Afkayga anaa iska leh, beenta badan leh. So Jabra, runtan kuwa naag xuno caac la ordaysa. Anuu qofkii runta ila sheegaya oo dhahaya, "Okay, waa khalad in saas la dhaho, Hawiya anaguba nahay, waxaas waa kasoo horjeednaa dhalay," haddaad tiraahdid waa ku dhegaysanaa. Ha shaksiyaa ka tahay adigu, Hawiya shaksi kama tihid. Adigaa igu soo kala qabanaya siilka baarada badan oo bisqinta leh madow igu soo kala qabanaya. Hawiye qof kama tihid, sharmuutaa ku dhashay. Aniga dhiigga iga saaray. Jabra oo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Xamar meel walbaba ka jecel oo fadhiya Bulaal Bulshaawi kuu cayrsanayo, kulligaad wada cayrsanaysaan ma ahan. Qof Xamar raba ma laha. Qofkii Xamar aada ayadoon ama caasimad Soomaaliyeed noqon unuka.
Malyuun, haddaad timaado waa kugu soo dhaweynaa, abaayo.
Weligiin hay soo dhaweynin weligiin. Weligay meelaan ka baqayaba soo dhaweynteeda ma yaqaan. Adeer, haddaan soo dhaweyn cid ka yeelayo, Hargeysaan ka yeeli lahaa. Meel aanan u dhalanimaba rabo soo dhaweynteeda ma rabo. Kililka shanaad Kililka shanaadaan u dhashay.
Caasimadaada waa caasimadaada.
Nayaaraho Axmed ii sheegaa, hoos u dhaadhaca, waxbaa idin wadee, walbaa idin wada garaacaya waaridkiin wase. Caasimadda unukaha uya unukaha iskale Xamar. Xamar intaan tegey oo hotel Dolphin la dhaho ku degay oo badda saaran oo kaamira iska duwaan, waxaan ku yidhi, "Xamar unukaa iskale," baan idhi. Idinkaa idin canjilaayay, waana fahmi weydeen. Xamar yaa kaa xiga maamalyuune? Markaan Amerika joogan waxaa lahaydeen car Xamar ima baa igu hayseen. Meel car la leeyahay ma tago anugu. Meel car la leeyahay ma tago. Haddaan tagana xaflada kuma dhigto, hoteel baan ka kiraystaa, waa degaa. Ha idin dhibto dhibaatada. Qof kasta oo Soomaali ah hadduu magaalo Soomaaliyeed tago waa inuu dareemaa Soomaalinimo. Laakiin Xamar dhukaa iska leh, Xamar goormaa imaan, maxaa Xamar ka soo doona? Boqolayaashayadii baad ku haysaan een Xamar nukaa iskale ku haysaane. Naa idiima soo socdo, mana u soo socdo Xamar. Daa iskala qaban lahaydeen iyo daa afka taagi lahaydeen. Xamar uma soo socdo. Puntland baana u soconin oon Kenya ka deganaha. Meel Soomaaliya qabyaaladii qurun aad ka sheekaynaysaan uma socdo anugu. Marka runtaa isu sheegno, runtaa isu sheega. Soomaali maryooley iska dhaafa beenta. Daa rabtaan inaad Soomaalinimo heshaan, qabyaalada iska daaya. Habarta xuntaa ee waalan habarnimadii diidaybe abbaayaaban la baxay. Aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin dhilooyinkaaba hoose. Gabar walba hooyada inta dimaha kusoo dhegtay baraha bulshada timid bay leedahay maa milyan hooyadiin siilkeedii. Caraniga waa naagti maama igu tirahdee, ninkii maama igu yidhaahda maama habaar maama asxaan u haysaan. Waxaa la wada waalantiinoo meel walba laydinku guraa, rag iyo naagabad la wada waalka idin wada garaacaya. Hooyooyinkiin iyo aabayaashiin caasi ku noqoteen. Cimrigiinna alla gooyo, waran jinnaa laydinku taagay wacalayow la soo daadaayey. Soo dhawaada, naa soo dhawow. Yaa Xamar muka Xamar imaane, maxaa Xamar ka soo doona? Qof reer Puntland oo ma ay aragteen weligiin igu haya Puntland goorma imaane? Inaa dhiiqa ka buuxiyuu ka baqayaa. Naadugulo meel degan baa ka tagtay, balaa meesha ka dhacday ka soo
Yaa ku soo weeraray? Yaa ku soo weeraray?
Naag baa kuu imaanaysa, markaas waxay ku leedahay, "Xamar mugo imaane, mataqaana aan kusoo dhaweynay." Xamar ma caasimad baa mise waa magaalo qabiil? Caasimad waa caasimad hadday tahay, waay maalin walbaba Xamar annagaa iskale loo leeyahay? Caasimadnimada ha loo daaya Xamar. Gobolla Balcad haddii la gaaro dad baa iskale, Afgooye haddii la gaaro dad baa iskale, laakiin caasimadda dadka yaan laga xigsan. Ama haddii kale simboosto ka dhigta. Aniga ha ii keeninin Xamar ma ibaanta Xamar ka doona.
Malyuune, topic inoo bedel. Qolkaaga janta adnaan u jeedaa ee soo qabay. Adnoy, kor imow, kor imow, kaala.
Adna uma socdo aniga, please and please.
May, way ku salaamaysaa, way ku salaamaysaa.
Adna uma socdo.
Kaalay.
Adna iga tag.
Kor imow, kor imow, adnoy, kaalay salaan maama Milyuun.
Aniga ima salaamayso.
Xikmad weeye.
Aniga ima salaamayso. Qol haddana ma soo qabanayo. Anigu munaafiq ma ihi, beenlow ma ihi. Meeshay geyso naagta la yidhaahdo Adnay soo qabso, adna ma soo qabanayo, because anta adna aha. Naasir Cigaa madaxa ii saaran. Naasir Ciga maalintay soori tirahdaan soo qabanaya. Been ma kuu sheegaya anigu.
Waxa waa kuu saarnaan karaa, maama Malyuun.
Laba wajiilana anigu ma ihi, no. Adna Wax dumarlaan, wax oo dumarlaan yaa iskale?
Horta dumarlaannimada ha ka tegin.
Dumarlaan anaa iskale. Dumarlaan ma dumarlaan ma naagahan wada?
Dumarlaan baan hoos joognaa, dumarlaan baan hoos.
Wax dumarlaan aad hoos joogtaan ma lahan. Wax aad dumarlaan lama
Gabadhu hadday khaldan tahay, hadday saxsan tahay, waa in dumarlaannimada lagu soo dhaweeyaa, maama Malyuun.
No, ma adeer abaayo ma maqashay?
Waa in lagu soo dhaweeyaa.
Ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunay baa ka liita, ma taqaanaa? Maalintii kow aan lahayn halkaan imow.
Naagaan waxba u qaban karinin ee madheer ah ee bolonyo la yidhaahdo ee ambaarada iska dhaqinin bay isku hadlaysa. Codkaagaa la dhiibtaa inta qol walba la tago.
Balayo Toban wajiila munaafiq toban balayo waa toban wajiila.
Ya. Bolonyay dad Mooday. Aniga qof haddaan xataa aadayo, qof aan maantayto cod leh oo karti leh oo fariida, Niciimo Jookar oo munaafaqaday miciin bidda, dee dadkay miciinka bidda anigana ii diidaysay, dee ha aado, maxay ka soo doonaysaa aniga? No, aniga Naasir Ciga ilaa ay apologize garayso oo ay halkaas apologize ka tiraahda mooyaane, anigu laba wajiile ma ihi. Gardaradii shalay afkeeda ka soo baxday baan adna ku haystay. Hadday inta maalintii timaado dhihi lahayd saasaan u waday, af Soomaali fiican baanan aqoonin, haddaan saas baan dhihi lahaa, saasay iga noqota hadday dhihi lahayd, ama waxaasaa laygu sameeyey ama waa lay dulmay, waa u dagaalami lahaa, gabar weeye. Laakiin naagta aniga inkirtay ee bolonyo dadka mooday, yaa iyo Niciimo Joker iyo waxa la midka ah, na aniga been ma kuu sheegaye, wiilkaas way ka gardarnayd. Madaxweynaha mustaqbalka, tujaarka qarniga, wiilka adduunka qabsaday, madaxuu ii saaran yahay. Beenna ma idiin sheegaye, qof qof ka gardaran oo ma adkaysto anigu, mana jecli. Way ka gardarnayd wiilka, way maagtay, waa la soo diray. Ninkii aan lahaa maalintii waa la soo dirayna afqalooc buu ahaa. Waa kii qolkii saarnaa gabadha haloo hiliyo. Maalintaan sheegay waa ogeyd, afkiisuuna ka hadlay isagoo leh gabadha haloo hiliyo. Nin raga nin ragu u bareeraa, yaa nin raga nin ragu u bareeraa, somaada garanin. Ha, nin raga nin ragu u bareeraayo, ha u bareero.
Afaara Qabiilaysta weeye, dhinaca afaara qabiilaysta weeye Ilkacsi, dhinaca afaara qabiilka annaguba
Wuxuu u hiilinayaa, wuxuu u hiilinayaa, wuxuu u hiilinayaa ninka la yidhaahdo, wuxuu u hiilinayaa Xamse. Xamse u hiilinayaa ra'iisul wasaaraha ah. Xamse hadduu ra'iisul wasaare maanta yahay, berrina Naasir Cigaa madaxweynaha dalka noqon doona. Marka ra'iisul wasaare wakhtigiisii dhacay iyo madaxweynaha soo udgaaya, anigu waxaan taageerayaa madaxweynaha soo socda. Qofkii aniga i taageersanna madaxweynaha ha u soo dhowaado. Cidnaa kuu soo hartay, yaa darbi baa laga tuura. Marka waa murmuruxsan taha, lugahaa muruxsan, garbahaa muruxsan, madaxaa muruxsan, afkaa muruxsan. Way ceebowday, way isku ciyaartay, bulaacad bay iska dhigtay, beenley bay noqotay. Nin bay jeclayd, jacaylkiina waa u suurtoobi waayey. Way dhacdaa, way dhihi weyday. Wiilkay lahayd madaxweynaha, marwada madaxweynaha noqonaya, waa tii ku haysay.
Gooni ma u Wareysata Maama Malyuune, gooni ma u wareysata adno?
Weligayna haddana waraysan oma socdo, Oma socdo.
Madaxweynaha wareysatay. Way u wareysanayna.
Mugdiga waxba anigu oma May maqlaysaa?
Cadaaladda maxaa u qaadi weyday? Cadaaladda maxaa u qaadi weyday?
Duguloy, adaa lagu soo diray, aniga layma diri karo. Oma socdo aniga. Qofka fadhigayga iigu imaan waayaan weliba u yeeray oan idhi kaalay, haddaa adigu soor quureed qaadatid, hadal quureed qaadatid, bahdilka ogolaatid, anigu meeshii maalintii aan taagnaa baan taagnaa. Kaalay, halkaan imow, gabdhaanu nahay. Haddii lagaa gardaran yahay waa kuu hiilinayaa, haddaad gardaran tahayna waa kuu hiilinayaa, gacantaan ku qabanayaa. Maalintaan lahaa adna aad ila fadhiday diiday. Maanta wax aan ku falayo iyo weel aan ku dhaqanayo iyo anigu mataambooligeedi iyo kastuumaheedii baan ku dhex jiraa. Maxay dhex geliya aniga afaaraheeda? Is up to her. Dhalasho hadday noqotona waa laba qof oo majeerteen.
Malyuune, horta kuwiin kordahabay, qof waxaa tahay horta waayo arag ah, qof waxaa tahay wax badan fahansan, qof waxaa tahay wax badanna dareemi kartaa. Yacni taladuna marbay qofka biniaadanka ka guracantaa. Sideeda bilaadanba taladu marbay ka guracantaa oo ka hoos baxdaa, yacni dhada uu roog moodaa qofka markuu hadduu soo laabto. Maama Malyuune, aniga waxaan taaganahay ha lagu qaato. Hadduu soo laabto oo dhowr way iga hoos baxday maalintii meeshii positionkii saxda ahaana ma imaanin, mana tegin, dadkii hiilka lahaa oo hooga lahaana uma tegin. Hadduu qofku dhaho anigu waxaan taaganahay buugga naxariista nool, maadaama aa waaye arag tahay, dumarkuna wax badan ay ku sibxadaan, waad ogtahay Maama Malyuuney. Malyuuney, dumarku waa iska dad khayraysan weeye. Waa marmarka qaarkood taladu way naga fududaataa, way naga fududaataa. Sal fadhiyaa suuf jiidaa la yiri. Qofka haddii dhibaata ku dhacdana, yacni wax badan baa ka hoos baxaya, wax badan oo badan oo badan. Marka arrimaha qaar adna waa ku eedaynaynaa, waana ku cisaaraynaa, waana waraysanaynaa. Malyun, taa ha igu diidin, waa waraysanaynaa, halkaanaan ku waraysanaynaa.
Aniga run ma kuu sheegaa?
Haddaad barebare Marka waa saas, taasaan anigu qabaa.
Anigu run ma kuu sheegaa? Edna Edna intay soo fadhiisato madaxweynaha Naasir Cige soori ha tiraahdo, khaladkeedana ha qaadato.
Soo Malyuuney.
Ma dhahayo soo ogow.
Qof waay Wax garadaa tahay.
Wax walba Halkaasaan ku fadhiyaa.
Soo ogow.
Weligay qof dulmi uguma Weligay qof dulmi Weliga ma ii warraminba.
Soo ogow. Soo ogow. Maya, dhinac kaliya ku warramay, dhinaca kalena bal warayso. Dhinaca kalena warayso.
Aniga maxaa ii nabee? Maxaa edna maxaa ii nabee? Mataqaanaa dugula, maxaa ii nabee? Anigu gabadhaas afkeeda, anigu wiilkaas meel uu ka hadlaayo, dugula maxaa iga rabtaa hadde? Dugula hay jujuubin. Wiilkaasu meel uu ka hadlayo asagoo hal qol saaran baan hal maalin arkuu yidhi waxa la ii qabsanayo gaarigayga taayiradiisa, laba taayiroo gaarigayga ma dhamma buu yidhi. Erey uu leeyahay wiilkaasu halkaa in ereygaas kaliyaan maqlaa. Maxaa aniga ii nabee? Ani maa ku yidhi wiilkaasaan la hadlaa.
Maama Milyuun, aniga may maqlaysaa? Marka meeshan ra-iisul wasaare Xamse arrin ka socotaa ku jirta, rag iyo dumarba waa ku jiraan. Arrintan waa qasan tahay, Maama Milyuuney. Inta maskaxda dejisid oo u fakirtid oo aad wareysatidna waxaa qurux badan inaa ogaatid.
Wax iga galay male. Wax iga galay male.
Wallaahi Maama Milyuun, wax badan baan ogaay, wax badan baan ogaay. Igu qaada saaxiib, waaday qabsan lahayd aan ku qabsado. Igu qaado, wax badan baa khaldan.
Horaad been u sheegto. Ma naagtii tiri ma naagtii tiri Naasir Ciga ay soo wacaan warka?
Wax badan Been
No, no, no. No, no, no.
Naasir waa isoo wacay, Maama Milyuune.
Kuma soo wicin.
Naasir waa isoo wacay, waa isoo wacay.
Kuma soo wicin.
Waana ku tusaya.
Wallaahuna ku soo wicin.
WhatsApp-kaaga ii soo qor haddaana ku tusin maradaan ku jira naaga kuma jirtay.
Wallaahuna ku soo wicin oo bilaahuna ku soo wicin oo tollaahuna ku soo wicin.
Anigu maalintii hore markuu yidhi gabar yar baan kuu keenaya.
Anaa hadda runta kuu sheegaayo.
Maalintii ugu horreysa markuu yidhi gabar yar baan kuu keenaya, markuu yidhi gabar yar baa luuqa igala hadasha, Maama Milyuun, anigu ma duubin, waa kuu keenaya gabadha markuu yidhi ma kuu keena gabadha?
Gabadha waa Maad oranine, annagoo qolka saaran baa tiri gabadhii meesha joogtay baan kuu keenay, dabadeedna waa lagu bedelay. Ma lambarkana waxaad ka soo heli kartaa abaayo, qof walbaad ka soo heli kartaa.
Xaqiiqooyin badan baan, Maama Milyuun, ogaaday, adna aad gadaal ka ogaan doontid baan ogaaday.
Xaqiiqdaas maba rabo Anigu xaqiiqaha dulmiga ah dhegaysanba maayo.
Waad Waad ogaanaysaa, ha iga fududaan, Maama Milyuun, ha iga fududaan, ha iga fududaan, waad ogaanaysaa.
Gar iyo gardarraba Madaxweynaha mustaqbalka Naasir Cigaan gar iyo gardarraba ku taageeraya.
Wiilka fiiri, fiiri, Maama Malyuuney, aniga mowqifkaygu waa cadee. Wiilka dhinaciisa madaxweynenimada iyo hankiisa iyo horumarkiisa taa waa lama taabtaan, taas waa lama taabtaan, waa ku garab istaagaynaa maahane.
Waa diidaan ku yidhi.
Dhinaciisaan kasoo muuqanaa, wixii dulmiya waa ka qabanaynaa wiilka. La iskuma dayi karo in reero kale hor istaagaan, wax loo adeegsado la iskuma dayi karo, taas ma ogoli taa. Laakiin Maama Malyuuney, wax badan baan ugu ogahay, inaa ila ogaatid baana rabaa.
Weligaaba.
Ila ogow, ha iga fududaan, joog Maama Malyuuney.
Ma ku rabo. Kuma rabo, kuma ceshanayo, iimana ceshamaysid.
Ceshan lahayd.
Munaafiqnimada maalintaa tiri Naasir baa isoo wacan ku tufa isu kay dhejine, ha isu kay dhejinin. Munaafiqnimada anigu ma aqaano. Qolkana ama tag ama joog.
Allana waa intaa waxba hubsatid, waxba ma hubsatid, horta wax hubso, wax hubso, Maama Malyuuney.
Anigu Naasir Ciga dhexdiisa iga xigsan maysi, runtaan kuu sheegayahay. Inaad dulmidaan oo usoo fariisataan inaad Naasir, maxay tahay saliidda cad? Xabad sawda cad xagee lagu arka? Xagee lagu arka xabad sawda cad?
Naasir Xamse laftigiisa hadduu ul ka dhigtay oo uu dad ogaadeena laftigiisa ay soo dhex mareen, maxaa ka dhigi kartaa marka sheekada, Maama Malyuun? Maxaad ka dhigi kartaa?
Xabad sawda cad ma arag. Xabad sawda waa dhuxul madow.
Waa xiran cido furan soo furtay walaa alqan bash amaana soo furan anaa furatay bakada maalan furo.
Ayo waay, anuu tan xabad sawda ma aqaano. Dhalada xataa waa dhala aan
Ayagaa la kulma ka dhib.
Hortaada haddaan lagu shiidin, Maama Malyuun, ay qaadan. Hortaada haddaan lagu shiidin, Kenya qofka hortiisa lagu shiiday.
Ma ahane. Iska qaata idinku qof ma rabo anigu, haddii kale iska dhig xabad sawda.
Hortayda ku shiiday.
Anigu anaa maalin bashiika dhuxul madow bay ogtahay.
Maama Malyuun, may maqlaysaa?
Annaga ma shiidinay sana soo gadnaa.
Ayaday soo gaday xabad sawda ma ahan dee, tan waa la sira, ayadaa la soo sira.
Dastiin dhammaala taal.
Ayo waay, waa la sira.
Malyuun, May maqlaysaa?
Yaa waa la sira abow. Haddii la qabo waa la
Xabad sawdada haddaan hortaada lagu shiidan ha gadan. Haddaan hortaada lagu shiidan Kenya qofka hortiisa lagu shiiday xabad sawdada.
Maba
Aa isticmaali.
Marka waxaan kuu sheegaa, Ednoy, muxuu ahaa Duguloy, anigu sheekada dadkeenna diyaar uma ihi, munaafaqnimada diyaar uma ihi. In Naasir Cige a isugu tagtaan oo aad tahdaan haa saanu ahaa idinka yeeli maayo. Anigu hal face baan leeyahay, hal dulmigana ma jecli. Gabadhaas afkeeda wixii ka baxayey adigaa qorsheeyey, adigaa afkaaga kaga hadlay, adigaa yidhi kanoo khaladay ku hadashay, kanoo khaladay ku hadashay. Aniga doqontii Bolonyo, Yaasmiin Bolonyo, aabbaheedna waa keenayaa inaadiheeda waxa Bolonyo Bolonyo halayeesha lala imaanin. Faaktigaan ka hadlaynaa. Ma jeerteen munaafaqnimada Maxamuud Saleebaan haddii laga soo kaco Cumar Maxamuud Cumar fidnaan noqoteen. Dulmiga iska daaya, dadka ka xishooda. Naagtan waa naag Cali Saleebaana, ninkaana waa Nuux Maxamuud, adiguna Cumar Maxamuud baa tahay, ana reer Bicdiyahan baa, reer Gaali Eri baan ama reer Wacays baanahay. Runta aan isu sheegno, been qofna ku raaci maayo, Naasirna dulmi ku raaci maayo, eednana.